Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishanka Som TR TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Barnaamijkan gaarka ah, hadduu eebbaweyne raalli ka noqdo, waxaanu ku eegi doonaa xaaladaha iyo marxaladaha guud ee ka dhex jira gudaha Isbitaal Martini, oo ah isbitaalka keliya ee ay dowladda federaalka Soomaaliya u asteystay in lagu dabiibo dadka qaba caabuqa COVID-19 ee gobolada Soomaaliya iyo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Haddaba qadka Skype-ka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ugu jira Maxamed Caafi oo ah qurbajoogta oo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed, islamarkaana in muddo ah si dhow la socday xaaladaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha bini'aadanimada iyo siyaasadda intuba. Maxamed, isbuucii lasoo dhaafay ayay Isbitaal Martini ugu geeriyootay xaaskiisa oo 8 bilood ahayd. Waxaanu ka wareysan doonaa saameynta ku gadaaman gudaha Isbitaal Martini ee magaalada Muqdisho. Maxamed, marka hore kusoo dhawow telefishinka Som TR TV iyo barnaamijkan gaarka ah oo aanu kugu wareysan doono.
Waa dhowahay Cabdijaliil, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo bahda Somali Turkey TV ba. Waan idinkaga mahad celinayaa fursadda iyo jaaniska aad siiseen.
Wahaag Maxamed, waad mahadsan tahay. 30-ka daqiiqa ee soo socda waxaanu eegi doonaa, aan si toosa u dhex tegi doonaa gudaha Isbitaal Martini oo aan ognahay in muddo ah aad kusoo qaadatay, bilooyinkii iyo isbuucyadii ugu dambeeyeyna aad si dhow ula socotay marxaladaha ee ku gadaaman. Bal aan eegna waxa ka dhex socda waqti xaadirka amaba sida ay tahay xaaladda guud ee Isbitaal Martini ee magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Isbitaalka sanadkii lasoo dhaafay markii uu caabuqa coronaha ka dilaacay caalamka, wuxuu noqday isbitaalka loo asteeyey in lagu dabiibo xanuunka coronaha bukaanada ku dhaco. Haddeer markii uu soo laba kacleeyeyna sidiisii ayaa dib loogu celiyey, walow waagi horena aad loo sahladay oo aan diyaargarow xooggan oo zaa'id aana la gelin. Haddeerna isaga oo ka kulul sidii hore, dardar zaa'ida ku socdana uu yimid, diyaargarow rasmi ah oo loogu jirana uuna jirin, tabarta iyo awoodda iyo teknolojiyadda waddankuna dee iska maaragtay ay liidato, ayay hal mara isla maaragtay ishalaaleen. Waxyaabaha marka inta badan sababaya in ay wax badan muuqdaan taasaa oo asal ah.
Bal horta aan eegna cidda aan si guud haddii aan u eegna, yaa gacanta ku haya Isbitaal Martini ee magaalada Muqdisho? Ma maamulka gobolka Banaadir mise dowladda dhexe ayaa maamusha oo agabkiisa iyo shaqaalihiisa ka mas-uul ah? Haddii aan dhanka kore ka eegno inta aanan gudaha u dhaadhicin.
Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, wasaaradda federaalka, wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gacanta ku haysa.
Hagaag, waa mahadsan tahay. Marka aan eegna, maxaa sababay in waqti xaadirkan ay khayradhaan kasoo yeerto? Ma waxaa jira habacsanaan iyo diyaar garow la-aan jirtay oo mawjadahan labaad ayaanay dowladda filaynin, mise waxaa jirayba dayac guud iyo dhibaatooyin horeba ugu jiray gudaha isbitaalka?
No, waxaa israacraacay waxyaabo dhowr ah oo aad u adag oo ay adag tahay in laga baaqsado dhibaatooyinka noocan oo kale ah haddii ay israacaan. Waxaa kow ka ah waddanka oo kasoo kabanayo dagaalo sokeeye, dhaqaale u gaar ah oo caafimaadka loogu talagalay aysan jirin, cudurkan oo ah cudur halis ah oo dee waddamihii waaweynaa aqoonta iyo teknolojiyadda iyo dhaqaalaha weliba aadka ugu sarreeyey uu aad u dhibaateeyey. Maxaan ku rahdaa, in waddan noocan oo kale ah ay challenge gareeyaan ay ku adag tahay waa qodob kale. Qodobka kalena waxaa saddexaad oon is leeyahay way ugu adag tahay oo way xaaladda way uga sii daraysaaba waxay tahay in dalka uu ku jiro xaalad kala guur ah oo aad moodid 6dii bilood, 7dii bilood oo u dambeysay in doorasho iyo isbeddel magaranaysa laga filaya dalka. Marka mushkilad kasta oo waddanka ka jirtayba waxaa saameynta ugu weyn yeelatay arrimihii doorashada, in laisla ogolaado, in laisla fahmo maamul goboleedyada, murashaxiinta mucaaradka, dowladda federaalka ah. Dowladdaas federaalka ah ayaaba mas-uuliyad is saaraysa maadaama ay iyadu waddanka dowlad u tahay. Laakiin waxaad moodaa shirkadaha ganacsiga iyo shacabka iyo dhammaan ummadihii la rabay inay baalasha u noqdaan wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ahba inaysan ku baraarugsanayn.
marxaladda dalka u galay marka loo fiiriyo caabuqa coronaha. Marka waxyaabahaas oo dhan oo isbiirbiirsaday baa waxay sababeen in marxaladdu aad u adkaato.
Wahagaag Maxamed, waa mahadsan tahay. Aan u nimaana shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyagu sidee ayay u arkaan saameynta caabuqa COVID-19 iyo in mar labaad uu dalka kusoo laba kaclay? Ma yihiin dad feejigan oo ku baraarugsan arrintaasi, misena sidii caadiga ahayd ay howlahooda u wataan oo wax isbeddel ma jiro gudaha magaalada Muqdisho oo aad iminka ku sugan tahay?
Marka loo fiiriyo waagi hore, haa, waan dhihi karaa waxaa jira isbeddel oo dadku ay yara baraarugsan yihiin. Face mask aad baa loo gadanayaa, hand sanitizerka waa la isticmaalayaa, dadku gacmaha waa iska dhaqaayaan. Waxaad arkaysaa wadayaasha gawaarida iyo bajaajyada, maxaan ku rahdaa, dadku weynuhu ay raacaan in ay qaar ka mid ah ay wataan maaragtay afsaabkii inay wataan baad arkaysaa. Marka maqaaxyaha qaarkood, meelaha qaar, dadku sidii hore way ka duwan yihiin absolutely. Dhaqaale iyo maxaan ku rahdaaye agabkii oo dee helitaankiisii uu iska yara adag yahay oo dadka maaragtay ku haraysan waa meesheeda, laakiin waxaad moodaa ummaddu sidii hore hadeer maaha, aad baa loogu baraarugsan yahay, waa la dareemay, waa la ogaaday. Maxaan ku rahdaye sidii hore maaha.
Hagaag Maxamed, waa mahadsan tahay. Aan u nimaana gudaha isbitaalka, aan si toosa u dhexgeyna daawadayaasha iyo dadka u baahan inay wax ka ogaadaan waxa ka socda gudaha isbitaal Martini ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Bal waxaan ognahay in saddexdii toddobaad ee ugu dambeysay, haddii aanan khaldanayn, aad si joogto ah aad u booqan jirtay amaba xitaa aad u joogtay oo uu bukaan markii dambe Ilaaha u naxariistay uu kaaga geeriyo isbitaalkaasi aad kula jirtay. Bal marka qof dibadda ka jooga isbitaalka u baahan yahay in isbitaal Martini uu wax ka ogaado, waxa ugu hore ee uu u baahan yahay inuu ogaado maxay yihiin?
Wallaahi waxaa weeye, waxaan dhihi karaa shalayto baan mar qolyo i wareysanayay, waxaan iri dad ummaddu waxay wax ku fahmi karaan baa wax loogu sheegaa.
Si fiican.
Isbitaal Martini qofka raba inuu ogaado oo Soomaaliga ah waa inuu fahmo inuu yahay dagaal sokeeye oo dhimasho iyo dhaawac intaba leh in dalka uu ka qarxay, laakiin aanan garanaynin ciddan la darirayso, uu yahay cudur aan la garanaynin. Inta dagaalada sokeeye nooga dhimi jirtay, inta nooga dhaawacmi jirtay oo kale ayuu noo geysanayaa dhimasho iyo dhaawac haddii ay tahay. Marka si loo fahmo dhimashadii xadka aanan lahayn iyo bukaankii oo u dhigmaa, maxaan ku rahdaa, dhaawacii ay geysan jirtay dirirtu oo kale ayaa ka jira, weliba aanan loo diyaarsanayn, awood iyo qalab aanan loo haysanin, dhaqaale aanan loo haysanin, dadkuna aysan ku baraarugsanayn.
Okay, waa hagaag, waa mahadsantahay Maxamed. Waan dul istaagi doonaa baahiyaha gaarka ah iyo waxa aan u baahannahay inaan ka ogaano. Sidee qofka bukaanka ah ee degmo ka mid ah gobolka Banaadir oo gurigiisa uu caabuqa COVID-19 ku haleelo uu u baahan yahay inuu kusoo gaaro isbitaal Martini?
Nihow, waan macnaha waa waxaa weeye arrin aad u adag arrinta ayada ah. Dadka waxay ku soo gaaraan qaar gawaari waxay soo raacaan maaragtay tagaasi ah, kuwa waxay soo raacaan mootobajaajta, kuwa dadkooda laga yaaba inay awoodi karaan inay gaari kusoo qaadaan private ama qof qaraabo iyo cidda u yeeran karo u yeertaa. Dadka qaar ambulance baa loo soo koreeyay, ambulansyada si private loo leeyahay isbitaalada laga soo koreystaa magaalada dhinacyadeeda kala duwan, adigu about maxaan ku rahdaa $20 ilaa $50 inta udhexaysa bay ku keenaan. Marka dadka qaar, maxaan ku rahdaaye, waa sida ay ku imaan karaan bay ku imaadaan, ama ha la keeno ama ha is keenaan. Marka ay gaarto neefqabatoonka weliba aad bay dadku maaragtay u saaraan focuska inay helaan meel ay maaragtay oxygen ka heli karaan. Marka aad baa loo yimaadaa.
Maxay ka dhigan tahay in qof gurigiisa uu kasoo raaca gaari dadweyne ama bajaaj uu kasoo raaca isagoo oo caabuqa qaba oo weliba heer halis ah maraayo uu waddadaasi soo maro? Imisa qof ayuu caabuqa qabadsiin karaa oo aad is leedahay intii aanu soo gaarin isbitaalka waxa uu abuuri karaa jawi kaleba?
Wallahi horta niyahow, horta marxaladda iyo sida aan u noolnahay baa iska sidaas ah. Qofka caabuqa wada waxaa laga yaabaa saddex, afar, shan qof oo qaraabadiisa oo garba haysa inay keenaan meesha emergency oo lagu baari lahaa. Marka meesha uu tagana qofka Dadkii la socdayna lama dhaho waa laidin baarayaa inta badan, asaga unbaa lagu mashquulaa sidii neef loo siin lahaa iyo loogu heli lahaa meel la seexiye, asaga loo daryeeli lahaa. Marka riskiga dadka soconaya ay ku dhex nool yihiin, waxyaabaha hadda aan saarayno, ma garanaysaa, diiradda aan saarayno ama aan ka hadlayno kumaba jiraan. Hadda waxaan ku mashquulsannahay dadka la dhiban, maxaan ku idhahdaaye, sida ay u heli karaan daryeel, sida loo caawin karo.
Awaaga aan u nimaana adeegyada degdega ah ee isbitaalka, gaar ahaan adeega ambulanska ee uu u baahan yahay qofka. Helitaanka intee ayuu la egyahay helitaanka in qofka caabuqa uu haleelo gurigiisa joogo uu helay adeeg degdeg ah, gaar ahaan gaadiidka ambulasta ee bukaanada la carara ee bukaan roorka ah? Isbitaalka ma jiraa tiro qeexan amaba aan ognahay ee uu leeyahay oo ah gawaaridaasi degdega ah ee si maalinla ah u howlgala?
Isbitaalka waa leeyihiin ambalaasyo. Runtii ma tirin kow, laba, saddex ma dhihin, laakiin ku dhowaad ilaa saddex xabo oo aan arkayay oo si rigli ah u shaqaynaysay oon kala go' lahayn, marna bukaanada keenaysay, marna oxygenka iyo daawooyinka keenaysay, mararka qaarkoodna, ma garanaysaa, waxyaabaha uu u baahan yahay isbitaalka oo deg deg ah noocii doonaanba ha ahaadaana lagu raadinayo. Sababta keentayna ay tahay waddooyinka magaalada maadaama ay kala xirxiran tahay oo for security reason, gaariga ugu dhaqsaha badan oo duruufo tiro badan oo isbitaalka maaragtay lagaga hortegi lahaa ama loo keeni lahaa waxyaaba loo baahan yahay, transportationka u fudud oo sahli kara in dhaqso lagu keeno baa waxay tahay ambulance. Marka adigu ilaa waa arkaya dhowrkaas, kuwo ayaguna baakiman waa arkayay oo maaragtay ay ka muuqato maaragtay dayac iyo duruufo ay ka muuqdaan aan is leeyahay daryeel bay u baahan yihiin.
Waa hagaag Maxamed, waa mahadsan tahay. Aan imaana marka gudaha isbitaalka, gaar ahaan qalabka la isticmaalo iyo baahiyaha ka jira. Intaanu baahiyaha ugelin, bal qalabka la isticmaalo haddii aad sawir guud ka bixisa ee isbitaalka yaalla, ha noqdaan agabka waxa lagu baara iyo agabyada kala duwan ee ay shaqaalaha isticmaalaan ee isbitaalkaasi yaalla, haddii aad cabirto.
Ni horta mushkiladda weyn oo na haystaa waxay tahay waxyaabaha loo baahan yahay in loo isticmaalo marka ay timaado caabuqan waa wax walba wax banaanka laga keeno wey. Hal warshada oo waddanka ku taalla oo soo saarta waxyaabaha loo baahan yahay ma jirto. Ha ahaato saacadda pressureka lagu fiiriyo, maxaan ku rahdaa, haanta oxygenka lagu keeno, saacadaha lagu xiro, maxaan ku rahdaa, tuubooyinka marinada qaada oo qofka iyo haanta oxygen, wax kasta, you name it, wax kasta oo loo baahan yahay waa inay banaanka ka yimaadaan. Waadna garan kartaa wax kasta oo bini aadan sameeyey waxbaa ka khaldami kara. Waxyaaba tiro badan oo marka yimaada oo dee aan standardkoodan weliba laga yaabo inaysan aad u sarreynin oo dee wax loogu talagalay hay'adiyeen ama si maaragtay bilaash ah, marka ay yimaadaan qaar badan baa laga yaabaa inay celis noqdaan oo aysan u shaqaynin sidii loogu talagalay. Marka mar waliba gaabis wuu jiraa xagga qalabka. Sariiruhu waa fiican yihiin, joodariyaashu waa fiican yihiin, shaqaalaha aad bay maaragtay u hagarbaxanin tabartooda ah. Waxyaaba tiro badan oo marka waxaa jira saacadaha lagu xiro oxygenka oo kale, haamaha oxygenka oo kale, maxaan ku rahdaa, isbitaalka oo aanan lahayn qaybta ICU da kale, haamaha caadi weli la isticmaalayaa. Warshad baa loo rakibay, warshadda ma shaqayso. Warshadda oo shaqaysa waxay sahli lahayd oo fududayn lahayd in gaas badan uu baaqdo, in magaranaysaa oxygeenta dadku qaadanaya xitaa ay balance noqoto. Laakiin markii tuubada loogu talagalay haanta in ay magaranaysaa gaaska ka qaado, haamo shan xaba ama afar xaba inta la isgarab dhigo lagu furfuro, waa iska garan kartaa. Marka niyahow waxyaaba tiro badan oo uu u baahan yahay isbitaalka dhankaasi waa jiraan, waana duruufta dalka iyo marxaladaha aan ku jirno. Marka inta badan maxaan ku idhahdaaye, iska meeshuna waa iska dee Africa oo maxaan ku idhahdaaye haddana aan Soomaaliya u sii nahay, isla xisaabtan rasmi ah iyo dabagal joogto ah iyo waxyaabahaasina inta badan ma jiraan, oo waxaad moodaa qofba qofka kale uu ka sii sarreeya xoogaa in awoodda ay maaragtay ku nasato agtiisa, dadka qofba qofka ka hooseeyana uu dhibka ka sii dareemi og yahay oo culeyska kaga tira badan yahay.
Waaga Maxamed, aan in haddii aan eegna adeega oxygenka oo aad sheegtay in uu ku yar yahay gudaha Isbitaal Martini, haddii aan kasoo tagno Isbitaal Martini, xaggee kale oo yaa kale oo bixiya isbitaalka? Isbitaallo kale ma jiraan oo si private ah u bixiya oxygenka? Sidee ayuu kusoo gaaray isbitaalka laftirkiisa haddii makiinadihii hagaajin lahaa ee soo saari lahaa oxygenkaasi aanu isbitaalka u shaqeynayn iminka?
Horta maxaan ku rahaa, shirkadaha oxygenka bixiya waxaa la igu sheegay inay yihiin saddex shirkadood. Midu ay haleysnayd baa muddo intii ah, labadii soo hartayna markii culayskan uu fuulay, tii ugu shaqada badnayd ee maalin dhaweyta halowday, habeen dhaweyta xaaladuhu ay aad u adkaadeen oo khatar ay galeen. Waxaa la ii sheegay oxygen caadi ah oo lagu keenay markab oo containero saarnayd oo ay dad ganacsata u keensadeen in case, maadaama hawshaan ay adkaatay waxay u baahan tahay maaragtay in wax dheeri ah la keeno, in ay ku soo aaday oxygenkii oo go-an. Hamihii oxygenka ahaa oo anigu habeenkii habeenadan meesha ku jiray la iga siinayay $40 aan kusoo gatay. Habeenkii dhaweyd mar laiga soo qayldhaamiyey qof, magaranaysaa, inaan qaraabanahay saaxiiba yihiin, igu yiri way gadan karaan ayagaa u baahan. Waxaa la ii sheegay haantii $40 in aan kasoo bixinayo 200. Markaan isbitaalka dib u wacay waxay igu yidhahdeen 20 haamood oo aan ka qaadanay container maanta la keenay baan haysanaa, 250 baana nala ka siiyey, halka awal $38 nala kasoo siin jiray. Marka $260 baan maaragtay yaan kugu siin karnaa bay igu yidhahdeen, haddaad u baahan tahay laba xaba ka badan nama bixin karno. Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa gurmud marka nafurnimo ah samaysay shirkadda Hormuud oo ku deeqday ilaa 1000 haamood oo gaas ah. Dowladda federaalkuna gud degdegay u saartay. Waxaa la dalbay warweyn oo maxaan ku idhahdaaye gaaska dhalisa, maadaama ay hawshaanu aad usoo ballaaratay, lama huraan ay tahay in maaragtay la saaro awoodda in maaragtay shacabka meeshaas iyo ummadda imaan doonta aysan ku baabi'in, lagana yaababa dee adduunka mar dambe inuu haddana kala xirmo, oo dee iyadoo marxaladan lagu jiro haddii haddana kala xir uu yimaado mushkilad kale ayaa iyadana dhici karta. Marka saasay waxu jiraan.
Waag Maxamed, waa mahadsan tahay. Qofka Soomaaliga ahi oo ku nool magaalada Muqdisho uu haya caabuq COVID-19 amaba ay suurtagal tahay in berri ama saadamba uu haleela, Ilaah ma tusiye, Isbitaal Martini soo maciin bido, waxa uu u baahan yahay ugu horeyn ee uu inuu ogaado ay tahay baahiyaha gaarka ah ee uu isaga iska dabiro oo aanu ku tiirsanaan karin isbitaalka, maxaa ka mid ah?
Wallahi horta haddii caabuqan uu kugu dhaco, caabuqan waa noocyo badan yahay, laakiin kan ugu halis badan waxa ay tahay marka qofka uu ka haleelo marinada neefta sida sambabada iyo ma garanaysaa meelahaas marka uu ka aado. Marka muhiim waxaan aaminsanahay in ay tahay in qof waliba sida uu aaminsan yahay ama ay u tahay in aakhare loogu shaqaysto xilliga hadda la taagan yahay, in qof waliba oo Soomaali ah uu u diyaar garoobo la dagaalanka caabuqa, uuna u fakero sida qofka berrita dhimanaya uu u jecel yahay maanta inuu Ilaahay u raaligeliyo, si berrito waxa uu aakhare la aadaya u noqdaan waxa maanta uu aruursaday. Baan waxaan aad iyo aad ugu bogaadin lahaa ummadda in qof waliba uu ka fakero inuu yidhaahdo any minute in asaga uu ku dhici karo oo u baahan karo oxygeenta, uu u baahan karo haanta, uu saacadaha u baahan karo. Sidaa daraaddeed inaan helno fan iyo dhaqaale aan ku garab istaagayno, maxaan ku rahaa, sare u qaadidda, ma garanaysaa, taageerada baahida ka jirta isbitaalka, si dadka nooga jira oo dhammaanaya iyo kuwa ku xanuunsanba aan isu garab taagno, annaguna ka hortag ay noogu noqoto.
Waa hagaag Maxamed, waa mahadsan tahay. Waxaad mar soo hadal qaaday heerka ay tahay inaan wax ka ogaano waxa sida ay u bixiyaan adeegyada soo gaara gudaha isbitaalka iyo musuq maasuq in uu jiri karo iyo dabagalka dowladda. Bal heerkaasi iyana haddii aad cabirto mid iyo labo.
Wallahi horta niyahow, taas inta meesha aan ku jiray mar baan ka hadlay, inaan ku celceliyana macno ma samaynayso. Haddeer waxaan u baahannahay in aan iska garabsanno oo aan u istaagno dadka faraha kula jira meeshaasna, in wixii annagu aan ka kabi karno aan ku kabno, aanan ogaano marxalad khatara in lagu jiro oo dhan waliba leh. Xag dhaqaale iyo xag maareyn labadaba waa ka jirtaa, culayskeedana waa ka jiraa meesha. Dhibka ugu jira oo ugu weyn oo ka jira dalkan waxa uu yahay, markii musiibo noocaan ay timaado waxaa loo baahan yahay in shaqaalaha iyo dadka meesha ka shaqeeya Ay ku dhiiradaan oo ay yidhaahdaan dhibta meeshan ka jirta waa mid annaga naga baaxad weyn, naga ballaaran, waxaan u baahannahay garab. Laakiin marka qof ama laba qof ay soo cabato oo yidhaahdaan dhibkaasaa meesha ka jira, waxaad arkaysaa markiiba dadkii officialska meesha ka shaqaynayay oo inta idaacadaha u yeerta, maxaan ku idhaahdaa, afka ka buuxsanaya mikrofonada oo dhahaya waxba kama jiraan, oo waa haysanaa kan, oo waa haysanaa keer, oo waa haysanaa. Waana waxyaabaha ugu khatarta badan oo aan isleeyahay hadda waan arkayay intii ugu dambeysay. Waxaan go'aansaday in aan inta aan awoodi karo, inta caabuqaani uu jiro, in qoftiisii timid waa meesheeda dayicii iyo waxyaabihii aan arkayay oo saacadahaas meesha ka muuqda iyo tuubooyinka iyo barastamoolka iyo galaafiska iyo kabaha shaqaalaha meesha ka shaqaynaya, askarta bannaanka taagan, waxyaabahay u baahan yihiin oo lagaga hortegi karo ayagana ay ku dhibtoon karin, wixii aan ka geli karin aan ka galo, aanan u qayl dhaamiyo. Arrimaha waan dareemayaa dadka meesha maamulka iyo maareynta ka ah waxay u fahmayaan in shaqadooda duulaan lagu yahay ama ayaga dad ahaan lasoo weeraray oo laleeyahay mas-uuliyiin ma ahdin, ma awoodaan waxa la idin diray. Laakiin arrintu sidaa ma ahan. Waxaan aaminsanahay culayska iyo culaabta meesha taalla ma aha mid ay u barbardhigi karaan, ma aha mid ay qarin karaan, ma aha mid ay maarayn karaan. Waxay marka u baahan yihiin in ay yidhaahdaan wixii annagu aan awoodi karno wey waxa meesha aan ku hayno. Wax kasta oo meesha laga sheego waa run. Waxaan u baahannahay wax kasta oo meesha looga baahan yahay ciddii keeni karta inay keento.
Wahaaga maxaa, waa mahadsan tahay. Intaan u guda gelin arrimahaaga iyo sida ay adigu wax ku haleeleen iyo dadaalada aad iminka wadda, waxaan rabnaa in hal mar aan kasoo dhammaano gudaha isbitaal Martini. Shaqaalaha ee ka shaqeeya gudaha isbitaalka intee ay u kala baxaan, noocyada ay u kala baxaan iyo siyaabaha ay adeega u fuliyaan, iyo waxaan rabnaa inaan kala ogaano iyo waxay u baahan yihiin oo qofka isbitaal Martini ka howlgala waqti xaadirkan uu u baahan yahay marka hore inuu ogaado in uu haysto amaba ay bulshada ogaata in la gaarsiiyo qofka dhalinyarada ah ee dhakhtarka ah ee ku jira gudaha isbitaal Martini in uu gargaar ahaan ugu baahan yahay shacabka Soomaaliyeed oo waqti xaadirkan aanay haysanin. Bal gudaha isbitaalka iyo dhakhaatiirta hal mar dib ugu laabo.
Niyow, dadka meesha ka shaqeeya waa dad runtii geesiyaal ah, Ilaah khayr ha siiyo, naftoodana noo huray, jiidda horena ku jira, khatar badanna ku jira. ICU da maraan tegay, hal wiilaha wuxuu igu yidhi, aniga markii laga reebo dadka inta kaleo dhan, wuxuu yidhi waa positive. Saasay ku wada shaqaynayaan, khataraha noocaasay ku shaqaynayaan. Niman meydka kuwa qaada oo oksijiinka qaada oo aanan istaagin, oo laga yaabo mararka qaarkood si u ordayaanba inay dhacaan daal dartii, maadaama shaqaalo ku filanna meesha aysan joogin, nambarkii loogu talagalayna shaqada hawsha taalla iyo ka tira badan tahay. Baan waxaan mar dhagahayga ku dhaceen isaga oo leh, warniyow odaga xaggaa kan loo geeyay, warkaasa laga soo celiyay, walaalo imisaan isu qaybinaa buu yidhi. Markuu dhaqaaqay wuxuu yidhi, nimanka aad arkaysid mushaarna ma qaataan, ka war ilaa kuwaan ishooda naga leex. Marka waxaan ku iri, niyow haddayna mushaar qaadan maad at least adinka intiina mushaariga ah wax cun $5 $5 wax soo goysaan. Nafurnimaan meeshan ku jooga waxba laisma dheeruu yiri. Marka markaan dib u baarayna waxaan ogaaday in xataa shaqaalaha nursingka iyo dadka meesha ka shaqeeya in badan oo kamid aysan mushaar qaadan oo ay ku shaqeeyaan si maaragtay bilaasha. Marka dadka meesha ka shaqeeya 90% inta aan arkahayay iyo 9 waa nursing iyo shaqaale xoogsata ah oo haamaha oxygenkaas xambaara, meydadka qaada, duruufo badan ku jiro. Waxyaabaha aadka u mucjisada ah ee meesha ka jiray way badnaayeen, lama koobi karin. Waxa ugu yar bahalka baanada ah oo lagu furo haanta oxygeenta lagu furo baa xataa wuxuu yahay hal xabo. Waa in marka haantan inta la furayo, haantaas kale hadday dhamaato, waa in qofka sii dulqaada la yidhaahdo. Marka agabka baahiyeed ee meesha ka jirta wax la koobi kara ma ahan. Dadka meesha ku jira aad iyo aad bay ugu baahan yihiin garab. Waxaan aaminsanahay duruuf iyo tabar dalkeena iyo wasaaradda caafimaadka ee la daalaadhacayso in ay dadkaasi ay haysato. Walow aan isleeyahay dee wasaaradda caafimaadka iyo dadka officialska u sarreeya sida ayagu ay maamuus iyo ixtiraamka ay u helaan in aysan maaragtay ugu mashquulin dadka ka hooseeyana inay u fiiriyaan. Marka waxa weeyaan meeshaas waxaa ka jira waxyaaba aad iyo aad maaragtay u baahan gurmad, aanan u baahnayn wax maaragtay in laga sheekeeyo keliya ah. Qof waliba inuu qaato karaankiisa. Qof walba oo Soomaali ah waxaan oga baahannahay maalinka maanta in at least baahida ayada uu oga jawaabo sidii asaga inay haysato ama aabihii, hooyadii, walaashii, xaaskiisa, ninkeeda, whatever, iyo carruurtiisa.
Waaga Maxamed, waxaanu soo gaarnay qeybaha dambe ee barnaamijka waqtiga awgii. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino Adu ka Maxamed ahaan, sida ay isbitaalka wax kaaga soo gaareen, waan ognahay qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed sida dhow kula socdo way ogyihiin, laakiin inta aanan ogeynaan rabnaa inaad mar kale u bilaabid sida ay wax kuu soo gaareen isbitaalka gudihiisa. Inkastoo aan sheegay in xaaskaagii aad ku weyday, bal mar kale haddii aad noo dulmarta iyo dadaalada aad wadda. Waxaan ognahay dad badan ay ogyihiin in aad bilowday dadaal aad hadda isbitaalka ugu gurmanayso. Bal adigoo kasoo bilaabaya gudaha isbitaalka, sidii aad ku mudatay, wixii kaa soo gaaray, ugu dambeyntii dadaalada aad waddo, walaal noo dulmar.
Wallahi niyo 4 maalmood oo xanuun badan bay ahayd, aad u xanuun badan runtii. Haddii aan ku laabtana waxaan aaminsanahay kulle dhaawac aad u tiro badan iyo xusuus aan is-ilmaansiinayo inaan la kulmaayo. Laakiin si aad u fahamto, emergencyga markii aan tegey ee aan geeyey Fatxi, Allah u naxariisto, sariirtii aan saarnay ee looga qaadayay baaritaanka, sariirtii ku dhegmadii aan ugu tagnay way dhimatay. Annagoo taagan bay meesha ku dhimatay, nafta kaga baxday. ICU da habeenkii aan geenayey, sariirtii la dhigaya, sariirtii ka horreysay oo agteeda kalena qofka aan u tagnay mayd buu ahaa. Habeenkii aan geliyay, habeenkii ka dambeeyana iyadoo meyd aan kasoo saaray. Intii aan meeshaas joogay 4-taa cishana, every 2 hour waxaa dhimanaya qof. Marka ma garan karo marxalad ka xanuun badan oo ka adag oo qof bini aadana intaas ka badan wax loogu cabiro.
Waag Maxamed, waa mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Intaa kooban, maxaad wadaa dadaal iminka aad ku caawinaysay dadka isbitaal Martini ee Soomaaliyeed? Bal dadaalkaaga haddii aad mar kale isna dib ugu laabato, dadaalada aad waday maalmihii u dambeeyey.
Niyo dadaalada aan wada waxaa weeyaan in jeebkayga aan kaga bilaabo marka hore wixii aan awoodi karo iyo cid alle ciddii damqanaysa, wacyigelin guud ee magaalada inaan sameeyo, inaan marka u horeeyo salka aan u dhigo oo aan maadaama aniga aan inta badan ku noolaa qurbaha waayihii dambe, waa in fanka iyo dhaqaalaha kaa soo gelaya banaanka ama gudahaba sifa sharci ah uu maro, si adiga jeebkaagan uuna ugu dhicin, adiga xoolahaaga iyo xoolihii tabarucaadaha dadku ay soo dhibteen aysan isugu khaldamin. Marka waxaan qorshaystay inaan sameeyo, maxaan ku rahdaaye, hay'adan ugu magac daray gabadhii, Allah u naxariisto, ayadana maaragtay Ilaahay ha ka siiyo inta ay shaqaynayso sadaqa ha ka siiyo jaariya, dadkana aan ugu adeego wixii tabartayda ah ee meeshaas, ma garanaysaa, hadba wixii isoo galay iyo waxaan hayo, laga bilaabo jeermisdilaha dhulka laga dhaqo, lagu dhaqo, galaabta gacmaha la gashado, hand sanitizerka joogtada lasaga dhaqo, saabuunaha gacmaha lasaga dhaqo, maxaan ku idhahdaaye, face maskiga la xirto, iyo wacyigelin dadka oo loo soo jeediyo oo loo toosiyo inay u baraarugaan oo u kacaan in, maxaan ku idhahdaaye, magaaladan waxaa ku nool milyan oo qof baa la yidhahdaa Xamar. Haddii qof walba oo Soomaali ah oo wiigi bixiyo $1, waxaan aaminsanahay bulshadeenna 90% iyo, maxaan ku rahdaa, waxaa laga yaabaa 8 inaysan runtii ayna waaqica ayna usoo jeedin. Haddii 2% xataa ay soo jeesato, 3 milyan oo qof oo magaaladaasi ku nool 2% oo ka mid ah hadday usoo jeesato, waxaan aaminsanahay waxaan awoodi karnaa in wax tiro badan aan ka bedelno. Waayo isbitaalka markii la tago waxaa jira baahiyo garab socda dadka xanuunsan oo ay ka mid yihiin in qofka sometimes loo diro inuu soo gato antibiotic soo gato, ama xanuun baabi'iye loo diro, ama faleenba loo diro, ama ma garanaysaa daawooyin neefta dadka ka caawiya loo diro. Inta badan waxa bilaashka ee isbitaalka yaallo horey ka dhamaadaan. Fan joogto ah oo kabi kara wax walba loo baahan yahana ma jiraan. Waxaa jira marka farmashiyaal isbitaalka hareerihiisa ku yaalla oo laga soo iibsado waxyaabahaas. Marka in waxyaabaha yararka ah ee dadku ay u baahan yihiin oo sida joogtada loogu baahan yahay oo aad muhiimka u ah, wixii aan ka kari karo inaan ka galo, haddii tabarta iyo awoodda ii ogolaato inaan gaari karo in baahidaba la dabooli karana, insha Allahu tacaala waxaan aaminsanahay ayadana inaan waxba ka dib dhigan doonin.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, qaylidhaantaada ku aadan isbitaalka ee aad u diraysay shacabka Soomaaliyeed adoo la hadlay iyo dowladooda maxay tahay? Ugu dambeyntii soo koob. Hello Maxamed. Waa hagaag, waan ismaqli weyne Maxamed Caafi oo ka mid ah dhibanayaasha Soomaaliyeed ee ay waxyeelada kasoo gaartay Caabuqa COVID-19 toddobaadyadii lasoo dhaafay gudaha magaalada Muqdisho oo uu xaaskiisa ku waayey. Waana ugu mahad celinayna waqtigiisa qaaliga ah. Qadka Skype-ka ayuu si toos ah ugu jiray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Halka aad nagala socoteen waa telefishinka Som TR TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Anigoo Cabdijaliil Cusmaan Simo ah ayaa barnaamijka idiin soo saaray, islamarkaana halkaan idinkala socodsinay. Tan iyo intaanu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, aniga iyo dhammaan bahda telefishinka Som TR TV oo isku duban waxaan idinkaga tegaynaa waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan iyo barnaamijyada kale ee aanu halkan kusoo gudbino. Nabadgelyo.